Kusoo dhawaada muuqaalkana maanta. Muuqaalkana maanta ayaa waxau ku saabsan yahay qiso ka dhacday galbeedka gobolka Virginia ee dalkaasi Maraykanka. Dhacdadan aadka u xanuunka badan ayaa waxay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Albany ee galbeedka Virginia. Dhacdadan ayaa la garan waayey qaab loo fasirto. Haddaba dhacdadan ayaa waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Stacy Smith oo deganeed magaaladaasi Albany. Gabadhan ayaa waxay haysatay laba caruur. Haddaba Stacy waxay ahayd qof halgan adag kula jirta koriimada caruurteeda, aad ayayna u jecleed caruurteeda. Dabcan qof walba caruurtiisa waa uu jecel yahay. Sidoo kale Stacy ma aysan haysanin aabba la koriya caruurtaasi oo keligeed ayay ku ahayd. Dabcan waxaa hubaala in qof dumara ay keligeed caruurteeda korsato inay aad u dhib badan tahay. Hase yeeshee hooyooyinka dhibaato walba ha ka maraanay, caruurtooda waa ay korsadaan markay xaaladaasu kala qabsato. Haddaba Stacy iyo labadeeda caruur maxaa ku dhacay? Stacy ayaa waxaa la sheegay in ay deganeed hoteelka hor intaysan usoo guurin Albany. Hoteelkaasi ayaa waxaa la yiri waxaa la deganaa nin ina adeerkeed ah. Ninkaasi ina adeerkeed ah oo la sheegay inuu hoteelka la deganaa ayaa isagana waxaa lagu magacaabaa Timothy. Haddaba Stacy waxay usoo guurtay guri ku yaala degmadaasi Albany, laakiin markaani Stacy iyada iyo labadeeda caruur oo keliya ayaa gurigaasi degan oo ina adeerkeed lama degana. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, taariikhduna ay ku beegneed 28-kii Disembar, ayaa waxaa la arkay Stacy oo sariirteeda saaran, welibana ayada oo meyd ah, welibana dil foolxun ayaa la dilay oo dhuunta ayaa waxaa laga geligeliyey mindi. Haddaba booliiskii ayaa yimaadeen gurigii oo baaritaan ayaa lagu sameeyey guriga oo dhan. Haddaba booliiskii markii ay baaritaankii sameeyeen ayaa waxay ogaadeen inay Stacy ay ka maqan yihiin taleefonkeedii gacanta, furayaashii baabuurka iyo welibana kaarkii deynta. Haddaba booliiska markaasi waxay isdhaheen maadaama alaabaheeda gaarka la xaday, waxaa laga yaabaa inay tuugo soo weerartay gabadhaani oo ay dileen. Hase yeeshee fikirkaasi waa uu socon waayey, sababtoo ah ma jirin wax muujinaya in gurigaasi ay tuugo khasab kusoo galeen oo qoftaani sariirteeda ayaba jiiftay. Si kastaba ahaatee booliiska ayaa waxay markaasi isku dayeen inay soo helaan gacan ku-dhiiglaha, wax kasta ha ku qaadatee. Sidoo kale gidaarada qolka fadhiga ayaa waxaa ku qornaa qoraalo ku wajahan Stacy. Horta marka hore booliiska waxay ka shakiyeen Stacy wiilay saaxiiba ahaayeen, laakiin markaani midaasi meesha waa ay ka baxday. Liiska tuhmanayaashana waa ay ka saareen ninkaasi, sababtoo ah caddeymihii ay soo aruuriyeen iyo waxyaabaha guriga ka muuqda markii ay fiiriyeen, suurtagal way noqon waysay in ninkaasi uu ku lug leeyahay dilkaas. Okay, booliiskii waxay soo ogaadeen in gabadhaani markii hore ay la deganeed wiilay ilmo adeera ahaayeen oo lagu magacaabo Timothy. Haddaba booliiskii waxay u yeereen ninka lagu magacaabo Timothy. Su'aalo aad u fara badan ayaana la weydiiyey oo qaarkood hinjibaado ay ku jiraan. Sheekadoo dhanba waxaa looga soo bilaabay: "Gabadha maxaad u dishay?" Ninkan indhaha ayuu taagay oo waa uu naxay. "Gabadheen dilay?" ayuuba kusoo booday. "Adeer, waa ku ognahay gabadha adaa dilay, sheeke sheekay waxaas ka baxay. Gabadha sababtaad u dishay noo sheeg. Inaad dishay waan ku ognahay, sababtaad u dishay noo sheeg," ayaa la yiri. Xariifkii Timothy ahaa sheekadoo dhanba kor ugu baxay, wuxuuna iska soo jaray: "Yaa la dilay marka hore? Gabadha sheegaysaanse waa ayo? Gabar la dilay iyo waxaad ka sheekeynaysaan anigu ma ogiye, gabadha waa tuma horta? Yaa la dilay?" Hase yeeshee booliiskii sheekadaasi way ka daadegi weysay, balse waxay yidhaaheen: "Oros ka bax, annaga kuu yeeri doona markii aan kuu baahanay." Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: maxaa looga shakiyey in adeerkeeda Timothy? Ugu horeyn bal Timothy taariikh nololeedkiisa aynu wax yar ka taataabano. Timothy hadda ka hor ayaa waxaa lagu soo xukumay xadgudub galmo, yacni gabar masaakiina ayuu ismarmariyey. Sidoo kalena waxa uu lahaa taariikh dembiyeed aad u dheer oo ay ka mid yihiin xatooyo guri iyo welibana tuuganimo. Sababtaasi awgeed ayaa keentay in ninkaani booliiska ay ka shakiyaan, targetna uu noqdo. Haddaba ninkii Timothy ahaa mar labaad ayay booliiska soo qabteen oo markaani waa la xiray. Su'aalo ayaa mar labaad la weydiiyey. War waxaa layidhi: "Gabadha waan ognahay inaad adigu dushee, sababtaad u dishay sheeg, dembigana wuu kugu cadyahay, mana inkiri kartid." Xariifkani Timothy ah markii hore waa tuu inkiray, hase yeeshee markaani waa uu qirtay, waxaana uu sheegay in adeertiisa Stacy uu isaga dilay. "Okay, maxaad u dishay noo sheeg," ayay ku yidhaahdeen booliiskii. Ma cadaawad gaara ayaa idinka dhexaysay? Iyo su'aalo kale ayay weydiiyeen, balse Timothy ayaa waxa uu ku jawaabay: "Maya, wax cadaawada oo hore nooga dhexaysay ma jirto." "Haddaba maxaad u dishay gabadha?" ayay ku yidhaahdeen. "Soo in adeertaa ma ahayn? Teeda kale soo meelku ma idan wada nooleen? Sababtaad u dishay maxay tahay? Mise lacag ayaad ka rabtay?" Haddaba Timothy ayaa markaasi waxa uu sharaxay sababta uu dilay iyo waxa ay ka samaysay. Waxa uu yidhi: "Fiidkii ayaan yaro muranay, welibana gacanka hadal ayayba isku beddeshay." Timothy ayaa waxa uu sheegay in Stacy ay si anshaxumaha u caysay oo ay ku tiraahday: "Daroogista ayaa tahay, aalkulista ayaa tahay." Yacni ninkaani wuxuu ahaa nin daroogada iyo mukhaadaraadka isticmaalo oo hadda ka hor xitaa mar ayaa loo xiray daroogadaasi darteed. Adigu gabadhan Stacy ah si xun ayay u caysay oo waxay tiri: "Aalkulista ayaa tahay, ordoo guriga iga tag," iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin ninkani Timothy ah markaasi waa uu xanaaqay, si xun ayuu u xanaaqay oo xitaa labadooda gacanka hadal ayaa dhex martay.
Markaasi laakiin waa uu ka tagay guriga oo isagoo caraysan ayuu baxay. Hase yeeshee habeenbarkii ayuu ku soo laabtay guriga ayada oo sariirteeda jiifta. Wax kale ma uusan sameynin ee mindi ayuu markaasi sintii mindidii intuu soo baxsaday ayuu dhuunta ka geliyey. Haddaba ninkani cabtooyda ah caayar oo ay caysay ayuu u dilay oo uu naftu u dhaafiyey ina adeertiisa. Wallaahi khatartooda ayay xambaarsan yihiin nimankan muqaadaraadka isticmaala. Haddaba Timothy markii uu sameeyey falkaasi foosha xun oo uu dilay Stacy ayaa waxa uu qaatay dhammaan teleefoonkeedii gacanta iyo welibana furayaasheedii baabuurta iyo kaarkeedii deynta. Sidoo kalena gidaarada qolka fadhiga ayaa waxa uu ku qorqoray waxyaabo dhaleeceyn oo iyada ku wajahan. Sababta uu qaatay alaabahan iyada ay lahayd ayaa waxay ahayd si markaasi loogu maleeyay in gurigan ay tuugo soo weerareen oo isaga tuhun uusan marnaba usoo gelin. Hase yeeshee faldambiye si walba oo aad u duugduugto maalin unbaa lagu soo qaban doonaa. Ugu dambeyntiina ninkaani Timothy ah maxkamadda ayaa la geeyey oo waa la xiray, waxaana lagu soo oogay dilka ina adeertiisa Stacy. Hase yeeshee markii maxkamadda la geeyey, waa ninkii hadaaya khiranaya dembiga, haddana waxau isku dayay in uu inkiro, laakiin waxaa layidhi adeero waxaasi ka bax, xabsi daa'in ayaana afka laga geliyey. Sidoo kale waxaa loo sheegay markaasi in keliya aan loo haysanin dilka gabadhaasi Stacy ah, oo welibana sidoo kale loo haysto dembiye kale oo ay ka mid yihiin xatooye, dhac iyo welibana tuuganimo, iyo weliba sidoo kale inuu ka ganacsaday daroogo. Ugu dambeyntii dembiilihii Timothy ahaa xabsi daa'in aan kasoo laabasho lahayn ayaa lagu xukumay, waxaana lagu xiray xabsi ku yaalo Moundsville. Muuqaalkeena maanta ee ku saabsan qisada Stacy halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad xiiseynaysa muuqaalada noocaan oo kale, fadlan qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale haddii ay tahay marka ugu horreysa aad soo booqanayso, waxaan kaa codsanayna subscribe noo saarto. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.